Laakiin waxaan ku xasuusinaynaa in aanu sidii Daalibaan usoo geli doonno. Waa meel Hargeysa la isugu imanay, Hargeysa isugu imanaynaa. Madaxtooyada meel aan ka haynna wax kale, meel aan madaxtooyada hayna na deeqi mayso. Walaa kabalaan baan kusoo gelaynaa.
Madaxweynahana waxaan leeyahay, cod baad ku timid, weliba adigoo ku ololeynaya mujaahid baanu tan baan usoo dagaalamay ayaad ku timid. Waxaanu rajaynayaa inaad si nabada kaga tagtee, laakiin ardayda manaahijta yaan mustaqbalka loogu dhigin dumiyihii Somaliland ee doorasho markii uu qaban waayey.
Garxajis waa Somaliland.
Haddii ay doorasho la qaban waayo, inay furan yihiin mujaahidiintu.
Gabadh baa beri wax iga iibsan jirtay. Dabadeedna gabadhii show odaygeedii baa la guursaday. Markaasay timid, waxay ku tiri, "Waryaa hebel, ma yaro fool xumaaday?" Saa kuu dhimee, maad fool xumaane, maxaa dhacay? Shaygan kay maxaan ka iibiyaa maanta oo tuu guursaday maad aragtay buu haddana igu tidhi.
Waa meel Hargeysa la isugu imanay, Hargeysa isugu imanaynaa. Madaxtooyada meel aan ka hayna wax kale, meel aan madaxtooyada hayna na deeqi mayso. Walaa kabalaan baan kusoo gelaynaa.
Muusow, kaadhkii abtinimada maanta halkaa waanu dhignay, waxaanu qaadanay kaadhkii aad jecleed ee ku jiqsiida.
Dalkeennani waxa uu u baahan yahay sarraynta sharciga, sinaanta shacabka, sabootinta qabyaaladda, sooriyeynta dumarka, sixidda siyaasadda iyo sugnaanta aqoonta, insha Allah.
Booliga siyaasiga ku mamay ee beel ku qaramaysan, reer kastaba bidow shaaxinaa loo hoggaan baraye, bar qobnimaan aqbalahaynin oon baylaha laga dheefsan oo wuxuun badbaadinaya baan cid u baahnayn. Barmel waxaa danaystaha ka dhiga biliga loo saaray, bar qobnimaan aqbalahaynin oon beelaha laga dheefsan oo wuxuun badbaadi islahaa ayaan cidi u baahnayne. Biidhiga musuqu qaran dhanuu baabaha ka idleeyey, biishiga musuqu qaran dhanuu baabaha ka idleeyey oo biidhigu masaariif u yahay badiba waayeelka oo ciroolihii baajinlaa gelinba biic joogo, waa waxa adeegyada bulshada uga basaasteen, waa waxa adeegyada bulshada uga basaasteene. Baanadaha furfuro gobol kastaba boolasha adkaada waa shaagbaanayaal ugu dhex jira tuulka buudhiga ee koofiyad bacluhu wuxuu u yahay buundo loo maro. Koofiyad bacluhu wuxuu u yahay buundo loo maro ee nin aan kuu badheedhini markuu kaaga kugu beego kuma boco dhigine, waxa ku dilay waa bahdaa tahay. Baasaha intaynaan cid kale bogonin eedeeda bahnugeylka shicibkay ahayd inay isbaadhaane, iyagaa bahdilan oo dulmiga baalla joogsadee, bogdooxaha inkaarani iyagu baan ka helayaaye, iyagaa u buliyo qabiil baas ku daafacay.
Jiis dhammaantood. Shirkan maanta halkan ka dhacay waxaanu ka soo saarnay warmurtiyeed kaasoo u dhici doonaa sida tan. 18-kii May 1991-kii waxaa magaalada Burco lagaga dhawaaqay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, oo ahaa go'aan iyo dareen midaysan oo shacabka Somaliland iyo halgan dheer oo shacbigu u soo galay. Gooniisutaagga Somaliland waxaa sabab u ahaa dulmi iyo cadaalad xumo ka dhalatay midowgii Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba muddadii Madaxweyne Muuse talada dalka Somaliland hayay, waxa uu abuuray kala qaybsanaan iyo kala irdhayn bulsho. Waxaa intaas dheer in Madaxweyne Muuse bilaabay ku xadgudubka dastuurka iyo xeerarka dalka oo ka leexday nidaamkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ee ummaddu ku heshiisay ku ahayd, dalkana geliyey khalkhal siyaasadeed. Annaga oo ah dhalinyarta, aqoon-yahanka iyo haldoorka beelweynta Garxajis, qiimaynayna xaaladda dalka ee murugsan, waxaan soo saarnay warmurtiyeedkan. Kow, waxaanu soo saarnay: waxaan si buuxda u taageersannahay Madax bannaanida iyo midnimada shacbiga Somaliland. Laba, waxaanu si buuxda u taageersannahay warmurtiyeedkii beelweynta Garxajis soo saartay 10-kii January 2022. Waxaan si buuxda u taageersannahay go'aan kaste oo ay qaataan asxaabta mucaaradka ahi ee ay kaga soo horjeedaan dastuur jebin, xeer jebin iyo khalkhalqalinta siyaasadda, amniga iyo midnimada ummadda Somaliland. Afar, waxaan si buuxda u taageersannahay in cidda keliya ee mateli karta kuna hadli karta afka beesha ay tahay guddida guud ee Garxajis ee lagu doortay Gacan Libaax 2018-kii. Shan, waxaan u soo jeedinaynaa in aan maxkamadda dastuuriga ahi qayb ka noqon murannada siyaasadeed, lana dhowro madax bannaanida maxkamadda dastuuriga ah. Lix, waxaanu si buuxda u taageersannay in doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabto xilligeedii 13-ka Noofembar 2022. Saddexda xisbi qaran oo keliya xaq u leh inay doorashada ka qayb galaan oo uu xeerku u jidaynaya. Toddoba, waxaan si buuxda waxaan xasuusinaynaa mudane madaxweyne, waxaan ku xasuusinaynaa Muuse inuu Muuse Biixi ku yimid doorasho kuna tegayo doorasho. Dadka kii codeeyey iyo kii ka codeeyey labadabana uu madaxweyne u yahay. Dastuurka, madaxweyne, waxaan ku leenahay dastuurka tixgeli. Haddii uu kula leexdo, isaga ayaa kalsoonida kaa qaadaya oo adiga ayaa luminaya. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga Somaliland inay ilaashadaan midnimada, wadajirka iyo horumarka, isla markaana ay meel uga soo wada jeestaan wax kaste oo khalkhal gelinaya nabadgelyada.
Waxaa isu keenay iminka haddii wax dhacaan ama guri gubto, dadko dhan baa soo baxa. Waxa ayna wado waan garanayaa. Haddaynu cadaalad heli lahayn, maynu soo bixi lahayn? Qof kasta gurigiisu joogi lahaa. Waynu ka dharagsanay. Kelmadun baan ka duwan dadkun baan ka hadlayaa. Inta badan waxaynu maqalnaa marka dadka riwaayadda loo dhigayo, inta wax la xadaayo, wax la xasiyo, wax la yidhaahdaa berigii halkaa diyaaraddu duqaysay, berigii halkaa boqolka lagu dilay aanu soo gallay ee hebel calooshiisa bartaasi taallay. Laakiin laisma weydiiyo hebel calooshiisa maxaa loo dilay ee isagoo dagaalamaya meydkiisa halkaa laga soo helay, muxuu u socday? Taa waa la qariyaa oo macnaheedu tahay wuxuu loo soo dagaalamay waxay ahayd cadaalad. Ma beenba? Waxaan xasuustaa oo ina soo martay taariikhdeenna inay la gaadhay heer inan ka mid ah oo beesheenna ka tirsan intuu galay imtixaankii lambar wanka Turkiga loo dirayey oo qof kale lagu bedelay. Weliba ha la bedeleeye, inta isagii la bedelay qof kale lama geyne, magaciisaba lagu geeyey. Bal idinku mushkiladda ka sheekeeya. Heerkaani waxaa inala gaadhay, waynu aamusnay, waynu sabirnay, iminkana waynu samraynaa. Wuxuun baynu leenahay annagu waxaanu rabnaa cadaalad. Haddii madaxweyne Qarxajis yimaadana, innagaa u horrayno, waxaanu ka odhanaynaa hadduu yidhaahdo taliyaha ciidanka iyo wasiirka maaliyadda iyo maxkamadda waan isku darayaa, innagaa u horrayno ka diidaynaa. Beenba ka daa baynu leenahay.